Dad badanoo innaga ah maba yaqaanaan ama aad uma yaqaanaan ictiqaadka foosha xun iyo acmaasha aadka u liidata ee ay nimankaasi aaminsan yihiin kuna dhaqmaan. Waxaa laga yaabaa dad badanoo innaga ahi inay u haystaan madhab ka mid ah madaahibta fiqiga islaamka, Shaaficiya, Xanaabila, Maalikiya, Xanafiya iyo Imaamiye qolo laydhaa ama Shiica oo shanaysaa inay jirto ayaa laga yaabaa inuu aaminsan yihiin. Waata laga yaaba inay keento inay ku kadsoomaan ama ay ku dagmaan ama inta hadalka loo macaaneeyo inay iska raacaanna waa suurtagal. In khatarta looga digo si ay u foojignaadaan waa arrin daruuri ah, khaasatan xilliyadan. Qodobkaasi waa mid. Qodobka labaad, walaalayaal, maanta xaaladaynu marayno ama caalam islaami uu marayo, qofka mutaabaceeya ee la socda ee dhegihiisa iyo qalbigiisuba furan yiini wuxuu arkayaa inay munaasib tahay maanta iyo maalmo kaleba in laga hadlo, meel walbana lagaga hadlo. Waayo khatarka shiicadu maanta aad buu u muuqdaa. Dalal dhan bay iska leeyihiin oo awooddii dhaqaale iyo tii siyaasadeed iyo tii maamul nooc walba ay haystaan iyo tii milatari. Waa ogtihiin baan filaya dalka Iiraan la yidhaa iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Baxrayn iyo qaybo Sacuudiga ka mida iyo imiko Yemanba ay isku duubeen oo ay wax xilla ka samaynayaan way muuqataa. Marka in laga hadlo oo laga digaa asbaxa daruuriyan, waa war daruuriya oo lagama maarmaana. Qodobka saddexaad, sida la xusay, waxa ay gaaladu maanta ku tacadiyayaan oo ay wax ka sheegayaan oo ay caayayaan nebigeenna kariimkaa sala allahu calayh waaalih wasalam. Laakiin waxaynu odhan karnaa markaynu muxaadarada aragno, waxaynu ogaanaynaa qolooyinka shiicada la yidhaa qudhoodu inaanay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam aynay u cayla'ayn, bal ay aad u caayeen, maadaama saxaabadiisa iyo sawjaadkiisii ay awsaaf iyo alqaab iyo waxyaalo dardaran ay ku sheegayaan. Iyagaaba kacay xun baad odhanaysaa, waanaynu arki doonnaa. Sidaa awgeed baa waxaa laga wariyaa Jaabir ibni Cabdillaah, sida uu soo saarayo Imaamu Tirmidi, xadiis mawquuf ah, haddii marfuuc laga dhiga daciif ah, laakiin mawqiifkiisu saxiix yahay: "Idaa lacana aakhiru hadihi alummati awalaha, faman kana cindahu cilmun falyudhirhu, faina kitmaana dalika ka kitmaani maa unzila cala Muxamed." Markaa aragtaan ummadda inteedii dambe oo inteedii hore nacdalaya, ummadda aakhirkeedii oo awalkii iyo salafkii lacnadaya iyo saxaabadii, qofkii markaa cilmi haya lagaga hortago oo baabiinaya oo wax ka qabanaya, falyudhirhu, ha muujiyo. Maxaa yeelay maalintaa cilmigaad qarisaa wuxuu ka dhigan yahay cilmigii nebiga lagu soo dejiyey sala allahu caleyh wasalam oo aad qarisay. Marka qodobadaa la eego, daruuri weeyaan inaynu ka hadallo, walaalaha mustamiciintiina ay mowduuca intay fahmaan walaaladooda kale qudhooduna ay gaadhsiiyaan. Faqrada markaynu intaa kaga baxno, magacan la yidhaha ashiica muxuu xambaarsan yahay? Macnayaal dooruu leeyahay, waxaanay culammada muxaqiqiintii leeyihiin afar macnuu ku dul wareegaa: waa almutaabaca waalmunaasara waalmuwaafaqatu fi alra'y waalijtimaacu cala alamri waalmumaala'atu fiih. In arrin laysku raaco ama laysu hiiliyo ama ra'yiga laysku waafaqsan yahay ama arrin mucayan ah lagu heshiiyo oo la meel marinayo ayaa loo isticmaalaa. Waa marka la duuduubo. Laakiin Sheekh Ibnul-Jawzi caleyh raxmatullah isagu wuu tafsiilinaya, wuxuu leeyahay: ina atashayuca fi lqur'aani calaa arbacati awjuh. Lafdigan shiica iyo tashayuc iyo mushaayaca afar macnuu ku yimaadaa sharcigeenna iyo Qur'aanka kariimka ah. Wuxuu ku yimaadaa tafaruq iyo kala tegitaan, inay dadku kala tagaan oo ictiqaadka ku kala tagaan oo ay ku kala fogaadaan caqiidada waa loo isticmaalaa. Waxaa ku yimi aayaadka odhanaya: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca wa jacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum.
Walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliin. Saddexdaa aayadood macnahaasay ku yimaadaan. Waxaa kaluu ku yimaadaa alahlu wannasab, cid isku ehela oo abtirsiini ka dhaxayso oo aabbo u nisbo sheegta, iyadana waa ku yimaadaa. Waxaa ku tima aayadda Ilaahay leeyahay: fastagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih. Waxaa kaluu ku yimaadaa lafdulmilla, macnaha milla iyo diin, cid isku aragtiya oo isku ictiqaada, iyadana waa ku yimaadaa. Waxaa ku yimaada aayaadka Qur-aanka ee odhanaya: suma lanansicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala alraxmaani citiya walaqad ahlaknaa ashyaacakum kama fucila biashyaacihim min qabl wa ina min shiicatihi laibraahiim. Aayaadka afartiina macnahaasay ku yimaadaan. Macno afraad baa jira oo ah alahwaa'u almukhtalifa, hawooyinka iyo dookhyada iyo dareennada kala duduwan ee dadka kala jiijiita, iyagana waa la yidhaahdaa. Waxaa ku tima aayadda Ilaahay leeyahay: aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Sidaa wuxuu ku leeyahay Ibnul-Jawzi kitaabkiisa tafsiirka Saadulmasiir. Abu Cubayd baa isna dhinac ka sheegaya fii kitaabi Majaasi alqur'aan, Ibnu Qutayba fii Gharaa'ib alqur'aan. Ibnu Qayim isagu wuxuu leeyahay Badaa'ic Alfawaa'idka, lafdiga shiico ama tashayuc ama mushaayaca Qur-aanka inta badan waxaa loo isticmaalaa uun madmuum iyadoo ah ama iyadoo la dhaleecaynayo, la daminaayo. Intaa markaynu kaga tagno tacriifka lugawiga ah, culimmadu waxay ku tacriifiyaan shiico maxaa la yidhaa? Waxay yidhahaan: man fadala Caliyan cala alkhulafaa waactaqada ana ahla albeyti axaqu bilkhilaafa wa ana khilaafata gayrihim baatila. Ciddii saddex arrimood laga helo ayaa shiica ku dhabowday. Waa qodobka koowaade, qofka aamina in Cali bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu uu ka fadli badan yahay khulafada kale, Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan inuu ka fadli badan yahay qofka aamina, ama aamina ahlu beytku inay iyagu xaq u leeyihiin khilaafada inay qabtaan oo aanay cid kale soo hunguraynayn, cid kalena loogu talagelin hadduu aamino, iyo hadduu aamino cid kaloo khilaafo qabataaba inay baatil tahay oo ummadda cid keliya u talinayso oo aalubeytkoo keliya iska leeyihiin, qofka intaa aaminaa waa shiiciyun. Shiicanimada ee sidaa lagu tacriifiyey, Imaamu Dahabi isagu wuxuu u sameeyey darajaad, darajooyin kala sarsareeya. Kitaabkiisa siyarka ah, mujalladka 7aad, 350, waxa uu leeyahay: man sakata can altaraxumi cala shahiidi Cuthmaan fa ina fiihi shay'an min altashayuc. Qofku hadduu amiir almu'miniin Cuthmaan u ducayn waayo oo Ilaahay naxariis u weydiin waayo, waxoogay shiica ayaa ku jirta. Macnaha qofkaasi shiici maaha, laakiin waxa laga helay shiicanimaa ku jirta, oo sida innagu nidhaahno qofkaa balaas ama laba balaas oo shiicanimo ah ayaa laga helay, hadhowta inay ku sii durugtay ku badato ayaa laga yaaba. Faman nadaqa fiihi bibuqdin wa tanaqusin fa huwa shiiciyun jaldun yu'addab. Hadduu Cuthmaan afka u kala qaado oo uu dhaleeceeyo ama uu liido ama uu wax ka sheego, markaa waa shiiciyun jald, waa shiici dhaga adag oo in la edbiyo la garaaco ayuu xaq u leeyahay buu leeyahay Imaamu Dahabi. Wa in taraqaa ila shaykhayn, hadduu kor u sii socdo, ila balaayadu kor bay usii socotahay, hadduu kor u sii socdo Abubakar iyo Cumar uu gaadho, fa haada raafidiyun khabiis, waa raafidi khabiisoo shiicanimo wuu dhaafay, waa raafidi liita oo u baahan in tallaabo culus laga qaado. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa iyada lafteedu inay sii kala daran tahay. Dibna waynu ka arki doonnaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa naaraha kala subxaanalaystee, iyaga laftooduna inay sii kala subxaanalaystaan way muuqataa, waanaynu arki doonnaa. Markaynu intaa kaga baxno tacriifkooda iyo darajaadkooda, waxaynu ku ladhaynaa nimankan magacna ma wadaagaan, allaahuma ilaa magaca aynu sheegna mooyaane, muctaqadkooduna aad buu kala fogayey.
Bal firaqoodu waxay noqdeen firaq aad u fara badan oo aan la koobi karayn. Laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku soo ururiyey saddex qolo. Qolada koowaad waa mufadila, qolada labaadna waxaa la yidhahdaa saaba, qolada saddexaadna waxaa la yidhahdaa mu'alliha. Qolada koowaad waxaa la yidhahdaa mufadila. Cali bay fadilaan oo ay ka fadilaan saxaabada kale. Waxaa la raqam waaxid waa isaga, inta kaleo dhan waa ka fadli badan yihi. Abubakar khilaafadiisu qaar baa odhanaya waa sax oo waxa bannaan jawaasu tar'iisi almafduuli cinda wujuudi alfaadil. Ciddii fadliga badnayd oo joogta mid laga fadli badan yahay waa loo dhibi karaa maamulka, qaar baa yidha. Mufadila la yidhaa kuwa inaanay waxba caayina waa u badan yihiin. Waa qolooyinka la yidhaha Zaydiyada, Yaman bay u badan yihiin, walow iyaga qudhooda iminka la sadheeyey oo aanay sidii hore ahayn oo aanay saalloonayn, haddana culimmadu halkaasay iyaga dhigeenoo waa kuwa ugu soo dhadhow ee ugu sahlan. Qolada ka sarraysaynu maanta caawa ka hadlaynaa waa qolada assaabba, waa kuwa caaya saxaabada iyo khulafaa'u raashidiin marka laga reebo Cali bna Abi Taalib. Qolada saddexaadna waxaa la yidhaha mu'alliha. Cali bay iyagu ilaahba ka dhigeen, subxaana Allahi alcadiim. Qoladaasina inay ka baxsan yihiin daa'iradda islaamka waa waadixoo waa muuqataa. Marka innagu biidni illaahi tacaala waxaynu ka hadlaynaa qoladaa dhexe ee saabada laydha ama imaamiyada laydha ama ithnaa cashariya, magacyadaasay leeyihiin. Kuwan mu'allihada laydha iyagu iminkana qaar baa ka jooga, horena qaar baa u joogayoo intay Cali ibnu Abi Taalib u yimaadeen, gaar ahaan ninkiiba waxanba aasaasay ee Cabdilaahi ibnu Wahab ama Cabdilaahi ibnu Saba ibnu Sawda ayaa wuxuu ku yidhi: "Anta rabbuna." Adigu Caliyow, anta buu ku yidhi markii hore. Suu yidhi: "Ana man? Anuu maxaan ahay?" Suu yidhi: "Anta rabbuna, adigu rabbigayaat." War weyxaka buu yidhi, sidee baan Rabbiga u noqon karaa? Wuu ku adkaystay. Dabeetana isagiiyo qoladiisii baa la soo qabtay. Isagu markaa mar dambuu ka baxsaday. Culimmada qaar waxay leeyihiin saxaabada qaar baa yidhi inaga sii daa, qaarna waxay leeyihiin isagaa firxaday. Qolooyinka gebigoodii markay ka laaban waayeen, godad baa loo qoday, laba god. Markaasuu Cali wuxuu yidhi: "Hallay keeno xaabo." Waa la huriyey. Deeta wuxuu bilaabay inuu ku tuuro, uu halkaa ku gubo. Wuxuu yidhi: "Lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naarii wa dacawtu qumbura." Markaan arkay arrinku inuu faraha ka baxay ayaan dabkaygii huriyey. Ninkii la odhan jiray Qumburoo addoon aha oo xoog weynaana soo qaqabo oo dabka ku gurbaan idhi. Gebigooda halkaasa lagu guray, waa la shaaxidiyey. Waxa la yaab leh, nimankaa markii la gubayey, sa Ibnu Jariir Tabari tilmaamayo, qaarkood baa waxay yidhaahdeen: "Al'aana isdadnaa fiika iimaanan, imikaabanu ku sii rumaysannay inaad Ilaahay tahy, waa adigaana cadaabayo." Subxaana Allahi alcadiim. Kol haddaadna cadaabtay, yaqiin baaba noo sii korodhayoo waa ku kaa. Subxaana Allah. Cabdulaahi bnu Cabbaas baa tacliiqiyo, wuxuu la yidhi: "Haddaan anigu kula joogi lahaa ma aanad gubteen, maxaa yeelay waxaan hayay xadiis rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Dabka in lagu cadaabo cid lama ogola, Ilaahay unbaa cid cadaaba." Laakiin ijtihaadkii Cali ayuu ahaa kaasi. Inay khatar ahayd gubitaanka iyo tallaabadaa uu Cali qaaday waxaa lagu garanaya nin shaaciroo xilligaa joogay ayaa wuxuu ku waariyey hal beyt. Wuxuu idhi: "Litarmii biya alxawaadisu xaysu shaa'at idaa lam tarmi bii fi lxufratayni." Wuxuu idhi: nolosha iyo dhacdooyinku meeshay doonaan ha igu tuuraan, haddii labadaa god aan ka badbaaday, labadaa god haddaanay maalintaa igu tuurin, walle nasiib baan leeyahay. Nimankaasina berigaana way jireen, ilaa maantana qaar baa ka jooga. Qolooyinka la ydhaha Nusayriyada ama Calawiyiinta loo bixiyey iyo kuwa Ismaaciiliyada la ydhaha ee Baatiniyadu badankoodu waa nooca. Laakiin qolooyinkan kale iyo guud ahaanba fikirkan shiiciga ah yaa bilaabay? Faqradeennii kale haddaynu u soo noqonno, ee waxa uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: "Awalu man ibtadaca arafda Ibnu Saba, kama facala Buulus wa afsada diina nabiy Allahi Ciisa." Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu saarayaa farta oo uu calaamadinayaa ciddii waxanba bilowday. Wuxuu leeyahay waxaa bilaabay ninka la ydhaa Ibnu Saba Alyahuudi, wa kaana yahuudiyan min ahli lyaman, aslama nifaaqan wa xiqdan. Waa nin yahuudiya oo islaamay si uu diinteenna hoosta uga fasahaadiyo oo u mijaxaabiyo, gudahana uga baabi'iyo. Waayo, waxay ku qanceen inaan dusha laga soo weerari karin, cid dibadda ka joogtaana inaanay diinta waxba yeeli karin. Khidada noocana horey ugu macaashay Yuhuuddu, oo Sheekhulislaam wuxuu isugu kan xidhayaa laba dhacdoo taariikhiya. Labada dhacdee taariikhigii maxay kala yihiin? Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray Nebi Ciise calayhi asalaam wa calaa nabiyina, waxa ka hor yimi Yuhuudda nimanka ugu daran waxaa ku jiray nin la ydhaa Buulus. Ninkaas wuxuu layn jiray atbaacu Nebiyillaahi Ciisa, cid alle ciddii islaamta ee Injiil qaadata ayuu layn jiray. Faj'atan ayuunbaa wuxuu yidhi: "Ilaahay baa waxay tusayoo waxaan rabaa inaan diintiinna qaato oo in layga toobad aqbale eh culimmadiinna ii geeya." Waa ninkii cadaawadda intaa lagu hayay. Iyaguna waa soo dhoweeyeen, ashahaaddaa loo qabtay, wuxuu iska dhigay inuu diintii qaatay. Sannad buu isku xidhay meel kiniisada. Markii dambe wuxuu idhi: "Waxaa cilmi gaara oo Nebiyullaahi Ciise lahaa ayaan helay, Towraadoo la waayeyna, Injiiloo la waayeyna anaa dib u qoraayay." Saddex nin ayuu tarbiyeeyuu meel ku xidhay. Mid wuxuu u sheegay in saddex ilaah jiraan, Ciise iyo Jibriil iyo hooyadii Maryam. Midna wuxuu u sheegay Ciise inuu yahay walad Alle. Midna wuxuu u sheegay inuu Ciise Alle yahay. Saddexdii uu mid walba wax ku akhriyay buu kala diray oo daafaha u kala diray. Caqaa'idkan maanta nasaaradu ay u qaybsamaan ninkii diyaariyey isaguu ahaa. Cadow buu la ahaa, wuxuu damcay inuu hoosta ka fasahaadiyo. Waqad xasala dalik, waanay dhacdayoo nimankii tigaantii dabamay dhigin. Waxaasay ilaa maanta aaminsan yihiin qolooyinkii nasaarada la odhan jiray. Nafsa almuxaawala sidii bay damceen inay halkana yeelaan. Ninka la ydhaa Ibnu Saba Yaman buu ka yimi, wuxuu iclaamiyey inuu islaamay, wuxuu iclaamiyey inuu diinta islaamka qaatay. Madiinuu yimi, Makuu yimi, Kuufuu tegey, Basruu tegey, Shaam buu tegey, Masar buu tegey, dhulkao dhan waa sahaminaya. Halkaasuu ka bilaabay. Waxyaalaha ugu horreeyuu ka bilaabayna maxay ahayd? Wuxuu yidhi: "Ina Allaha bacaa alfa nabiyin", Ilaahay wuxuu soo diray 1000 nebi, "wa inna likulli nabiyin wasiyan", nebi walbaana wuxuu lahaa ninuu ku sii dardaarmuu kaga taga howlaha iyo nebinimadii iyo madaxnimadii. Marka ma taqaanaan wasiyu nabiyina Muxamed? Nebigeennu cidduu ku dardaarmay ma taqaanaan? Markaasaa lays eegaa weliba meelahaan cilmigu jirin ee juhalada lagu yahay buu ka faa'iidaysanayay. Markaasay idhaan maya. Suu yidhaha waa Cali bni Abi Taalib. Markaasay qaataan. Wuxuu ka dhaadhiciyey alrajcatu licaliyin, Cali inuu soo laabanayo, Nebi Maxamedna soo laabanayo, nimanka a'immada laydhaana soo laabanaya. Wuxuu isticmaali jiray daliil aad u khatar ah oo qofka caamada ah een cilmiga wacan lahayn si sahlan loogu duubsan karo. Wuxuu uga bilaabi jiray: "Ayuhumaa afdal, Nabiyullaahi Muxamed am Ciisa?" Waana su'aal la raba in iska ogaato. War yaa fadli badan, Nebiyullaahi Maxamed iyo Ciise, keebaa fadli badan? So qofka hore badaahatan dee Nebiyullaahi Maxamed baa fadli badan. Oo ma og tahay inuu soo noqonayo Ciise? Hayo, waa ognahay, waa soo laabanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo dejinaya, ictiqaadkaygay ka mid tahay. Markuu intaa yidhaa ayaa wuxuu ku odhanayaa: oo kii laga fadliga badnaa ee fadliga yaraa ayaa soo noqonaya, kii fadliga badnaa Nebi Maxamedina ma soo noqonayo, sidee kula muuqataa? Wallaahi waa runtaa, Nebi Maxamed oo fadli badani haddii Ciisaba soo noqonayo, maxaayuu u soo laaban waay? Qofkan isma weydiinayo inaanu Nebi Ciise dhimanbo, isagu dee nool yahay, Nebiyullaahi Maxamedna uu dhintay. Innaka mayitun wa inahum mayituun. Isma weydiinayo, cilmigiisuna kuma filna, meelahaasuu ka soo gelaya. Fitnadii cuslayd ee lagu dilay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, ninkii oogeynaa isaga ayuu ahaa. Markaynu gaadhno ictiqaadka iyo usuushooda khabiidka ah ayaynu arki doonnaa calaamadihii iyo astaamihii Yuhuuddu inuu ka muuqdo madhabka Raafidada iyo Shiicada inuu ka muuqdo ay dib baynu ka ogaan doonnaa.
Marka in badan bay dafiraan qolooyinka shiicadii in Cabdillahi ibnu Saba ka soo jeedaan, laakiin niman badan oo culimmadooda ka midii way qireen, waanay waafaqeen, waanay tilmaamaanba kutubtooday ku tilmaamaan inuu isagu uga horreeyey. Waxyaalaha uu faafin jiray waxaa ka mid a cilmi gaara oo aan cid kale la siinin oo aalubeytka u gaara in Cali bni Abi Taalib lagaga tegey, aadna meel walba uu u gaadhsiiyey. Waxaad ku garanaysaa kutubaha usuusheenna ah sida Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkiiba, waxaad ku arkaysaa rag fara badanoo Cali weydiinaya: Hal cindakum shayun mima laysa, hal cindakum shayun min alwaxyi mima laysa cinda asaxaaba? Caliyow, miyaa haysaan wax waxyiga ka mida oo aanay saxaabada kale haynin? Markaasuu Cali diidaya, odhanaya: Waladii falaqa alxabba wa bara'a annasama maa cindana shayun min alwaxyi ila fahman aataahu Allahu rajula min cindih. Fahan Ilaahay bixiye mooyaane, oo dee nin walba intuu taa Ilaahay ka siiyey uu ka siiyey, wax noo gaaroonu haynaa ma jirto ayuu odhanayay. Laakiin ka mallafan nin meeloo cadi, maxay Soomaalidu yidhahdeen? Meeli ka madow. Waa nin brogaraamsan, waxbaa lagu akhriyey, haddana mid kale ordaya. Caliyow, ma haysaa cilmi gaara oo laydinku siraystayoo khaanad gaara laydinka miisay idinku haddaad tihiin ahlubeytka, ummadda kalena laga qariyey? Soo dhe maya. Haye, mid kale haddana soo dhiganaya, wahaakada. Dhammaantood yaa soo cabbeeyey ama soo diray ama waxaan ku akhriyey? Waa Ibnu Sawdaa amna Ibnu Saba ayaa calaamadiisii ka muuqata. Nimankan aynu ka hadlayno taariikhdoodu halkaa ayay ku daba leeday. Magacyadooda waxaynu ka tilmaannay Saaba in la yidhaa. Imaam.